Muxuu ka yidhi ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya magaalada Jigjiga iyo isbeddelka ku yimid sanad uu ka maqnaa kadib? Maxaad kala socotaa warshadda beeraha ee ganacsatada reer Nigeria ay balaayiinta dollar ku dhisayso ee laga dhagax dhigayo magaalada Goday ee xarunta gobolka Shabeelle maanta? Mise og tahay in toddobaadkan shidaalka dowlad deegaanka Soomaalida la filayo in dunida iyo gudaha Itoobiyaba loo iibgeyn doono, islamarkaasina la dhagax dhigi doono warshad cusub oo gaaska sifaysa? Soomaalidu ma ka heli doontaa saamigooda hantidan dhiigga badani u baxay ee maantana nacfigeedii la joogo, mise daawadayaal ayay ka noqon doonaan? Soo dhawaada saaxiibayaal, qodobadaasi iyo kuwo kale oo xiise leh ayaan idinkula wadaagi doonaa warkeenan. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa ka markhaati kacay isbeddelka weyn ee magaalada Jigjiga ka hirgalay, isagoo sheegay in Jigjiga maanta ay gebi ahaanba ka duwan tahay tii ay indhihiisu arkeen bishii Janaayo ee sanadkan. Ra-iisul wasaaraha ayaa tilmaamay in magaalada laga hirgeliyey kumanaan guri oo cusub oo dabooli doona baahida degdega ah ee shacabka, kuwaasi oo qaar badan oo ka mida dhammaystirkooda gacanta lagu haya haatan. Dhinaca kalena, mashaariicda horumarinta ee marinada wadooyinka ayaa si muuqda u hagaajinaya nolol maalmeedka bulshada deegaanka, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Isagoo ka hadlayay muhiimadda ay leedahay dib u habeynta iyo qurxinta magaalada, Abiy Axmed waxa uu carabka ku adkeeyey in arrintaasi aysan ahayn keliya dhismaha maanta muuqda, balse ay tahay dhaxal iyo aasaas loo dhigay jiilasha soo socda. Marka aynu magaalooyinkeenna casriyeynayna, ayuu yidhi Abiy Axmed, waxaan dhisaynaa saldhig mustaqbal, ma aha keliya dhismaha maanta idiin muuqda. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu xusay in aragtida isbeddelka lagu saleynayo himilo qaran iyo mid qaaradeed oo mideynaya Itoobiya iyo guud ahaanba Afrika. Dhanka kale, deegaanka Soomaalida ayaa furaya fursado cusub oo dhinaca dalxiiska ah. Mashruuca weyn ee Shabeelley ayuu ra-iisul wasaaruhu booqday, kaasi oo maraya heer gebageba ah, wuxuuna sheegay in qiimo iyo muuqaal cusub kusoo kordhi doono bariga Itoobiya oo dhan, islamarkaasina uu kobci doono dhaqaalaha iyo shaqo abuurka bulshada deegaanka Soomaalida. Abiy ayaa ku nuuxnuuxsaday horumarka shaqo abuurka iyo kobaca dhaqaalaha ee ka socda Jigjiga iyo guud ahaanba deegaanka, waxa uuna muujiyey baraarug cusub ee bulshada dhexdeeda ka ifaya. Waxa uu ku sifeeyey Jigjigada maanta magaalo hurdadii kasoo toostay una dhaqaaqday jihada cusub ee horumarka iyo isbeddelka muuqda ee dalka Itoobiya ka hana qaaday. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaa lagu ammaanay in muddo kooban uu Jigjiga ku gaadhsiiyey Itoobiya inteeda kale, halka dhulka Soomaaliyeedna ay noqotay Jigjiga meel ay hiigsadaan quruxdeeda iyo ashqaraarka ay la soo baxday magaaladan caasimadda waa deegaanka Soomaalida. Jigjigada maanta aan aragnay, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha Itoobiya, waa calaamad cad oo muujinaysa isbeddel ka socda iyo rajada cusub ee deegaanka iyo dalka Itoobiya u horseedi doona mustaqbal ifaya. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha ayaa la filayaa inuu maanta gaadho magaalada Goday ee xarunta gobolka Shabeelle, halkaasi oo uu ka dhagax dhigi doono warshada bacriminta ka shaqeysa oo malaayiin dollar ay ku bixi doonto, taasi oo ay maalgashanayaan ganacsata reer Nigeria. Maalqabeenka reer Nigeria ee Aliko Dangote ayaa 2.5 bilyan oo dollar ku maalgelinaya mashruuca beeraha ee Goday. Shirkadda Dangote Group oo horey maalgelin iyo mashaariico horumarineedba uga sameysay inta badan dalka, gaar ahaan galbeedka Africa, ayaa qorsheynaysa inay ka hirgeliso deegaanka warshad soo saarta bacriminta, taasi oo qeyb ka ah heshiis ballaadhan oo dhowaan dhex maray dowladda Itoobiya iyo shirkadda Dangote Group. Mashruucan ayaa qeyb ka ah dadaalada horey loogu qaadayo isku filaanshiyaha dhanka bacriminta iyo in laga maarmo ku tiirsanaanta badeecadaha dibadda oo ay dowladda Itoobiya sanad kasta balaayiin dollar ku kharash garayso soo dhoofinta bacrimintaasi, iyadoo ay dowladda Itoobiya si firfircoon uga shaqeynayso sidii ay u abuuri lahayd jawi maalgashi. Ayaa ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed waxa uu ku dhawaaqay in heshiiskani uu si rasmi ah u bilaaban doono bartamaha bishii Julaay ee aynu soo dhaafnay. Mashruucan oo ah mid ballaadhan ayaa waxa uu wax ka bedeli doonaa nolosha bulshada deegaanka iyo tan dalkaba. Wakaaladda maalgelinta ee dowladda Itoobiya ayaa shirkadda Dangote Group Waxa ay kala saxeexdeen heshiiskan warshadda soo saarta bacriminta beeraha ee laga hirgelinayo magaalada Goday ee dowlad deegaanka Soomaalida. Munaasabadii lagu kala saxiixday heshiiskani ayaa waxaa kasoo qeyb galay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed iyo hantiilaha reer Nigeria Dangote. Maalgashigani oo ay ku baxaysa adduun lacageed oo dhan 2.5 bilyan oo dollar, sanadkii waxa ay warshadani soo saari doontaa 3 milyan oo tan oo bacriminta uraniumta ah ayaa marka ay dhammaato kor u qaadi doonta dhaqaalaha guud ee dalka, sida uu sheegay ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Dhankiisana, Aliko Maxamed Dangote, hantiilaha reer Nigeria, ayaa sheegay in dadaalka isdaba joogga ah iyo aragtida fog ee ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ay keentay in maanta hirgala heshiiskani. Wasiirka maaliyadda ee dowladda Itoobiya Axmed Shide ayaa isaguna sheegay in warshadda waxsoo saarka bacriminta ee laga dhisaya magaalada Goday heshiiskani ay wadagaleen shirkadda Investment Holding oo wakiilka Itoobiya iyo Dangote Group ay shirkadaha Africa kuwa ugu waaweyn ee fadhigoodu yahay Nigeria, iyadoo lagu dhisayo lacag dhan 2.5 bilyan oo dollar, badbaadina doonta balaayiin dollar, iyadoo meesha laga saaraya baahida bacriminta laga soo iibsanayo dalalka dibaddiisa. Waxa uu sidoo kale sheegay in warshada soo saarista bacriminta laga hirgelin doono magaalada Goday. Waxaa sidoo kale la filayaa in dhowaan xadhigga laga jari doono warshada sifaynta shidaalka, sidoo kalena la dhagax dhigo warshada sifaynta gaaska oo magaalada Goday iyadana maanta laga dhagax dhigi doono. Haddaba barnaamijkeena kan xiga ayaynu ku fiirin doonaa shidaalka dowlad deegaanka Soomaalida ee lasoo saaray, maxaa faa-iido ugu jirta deegaanka Soomaalida? Dowlad deegaanka Soomaalidu ma heli doontaa saamiga ay xaqa u lahayd ee hantidan dhiiga badani uu ku daatay, laakiin maanta manfaceedii la joogo? Intaasi ayaan jecel lahay daawadayaal inaan kusoo gabagabeeyey qodobkeenan. Ku mahadsan idinla socodkiina.